Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America inaan wax yar la socodsiiyo. Kolley laga yaabaa intooda badan inay yaqaanaan. McDonald baan maanta tegay. Dabcan aniga oo, maxaan ku dhahday, ilmo French fries iyo baradhadan yare shiilan uga dalbaya ayaa waxaan arkay ama igu soo dhacday yacnihii dad Soomaaliyeed oo yacnihii inta badan bahalkan isticmaalo McDonald. Waa McChicken, saad wada taqaanaan, McChicken weeyaan. Marka bahalkan dad badanoo waxaan ogahay isticmaalo oo Soomaaliyeed oo u yaqaana inuu xalaal yahay. Haddaba waa chicken iyo rooti, dabcan ranch dhexda laga mariyey. Waa xaaraan. Muxuu xaaraan ku yahay? Dad badan inay og yihiin oo ay la socdaan baa laga yaabaa, in badanna inayna aqoonin, sida hadda ka hor aniguba aanan u aqoonin inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Haddaba waxaan idiin sheegi rabaa maxaa xaaraantinimeeyey intiina aan ogeyn. Waxaa xaaraantinimeeyey, waxaan arkay bacdan halkaa waxaa ku qoran, inaad la socotaan iyo in kale mooyaan, halkaa waxaa kaga qoran bacon, BACON baa ku qoran. Marka bacon, maxaan ku dhahdaa, inta badan dadku way yaqaanaan, waa hilib doofaar oo la shiilay. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay isticmaalaan McChickenka McDonaldka. Waxaa ku jirta ranch laga sameeyey, maxaan ku dhahday, bacon oo doofaar ah, ama inay isticmaalaan ranchida laftirkeeda oo iska fiiriyaan ranchida laftirkeeda. Waxay kala tahay ranch khudaar laga sameeyey iyo ranch uu ku jiro bahalka la yidhahda baconka. Marka insha Allahu tacaala baconka laftirkiisa sawirkiisa inaan tusaan isku day. Bacon wakaa, hilibkaasaa bacon la dhahaa, waa hilib doofaar. Insha Allahu tacaala aada uga taxadara haddii Ilaah yidhahdo. Caruuraha aad bay u jecel yihiin. Sidoo kale, maxaan ku dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaalaan aqaanaa, dad badan oo personal ahaan uga digay way jiraan. Inta aan ogeyna insha Allahu tacaala isticmaashayna haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda kadib iska jir, waxaa gudihiisa ku jirta ranch laga sameeyey doofaar. Ha isticmaalin McChicken dambe haddaad qof muslin oo Soomaaliya tahay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalaha kalena insha Allahu tacaala gaadhsii si ay uga digtoonaadaan. Intiina ogsoonaydeyna insha Allah waad ogtihiin. La wadaaga bulshada kale ee Soomaaliyeed ogeyn si ay uga digtoonaadaan bahalka xaaraanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.